Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan iskaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeen. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horraysay meelo badan baan dhagax dhignay, wax soo laabta ma aragteen? Ma idnaan arag, mana arki doontaan. Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah. Cidina nagu gumaysan mayso Galmudug. Waa ka shaqaysanaynaa, waana joogaynaa. Awal waxbaan danaynayna, waa gagabanayna, waxaan islahayn ama un waxsi noqdaan, laakiin hadda run run bay geyday. Dalka ayaan ka shaqaysanaynaa. Wax badan oo aan loo jeedinna waa noo imaan doonaan. Khayr badan waa helaynaa. Warshadaan dhisanaynaa, jidadkayaga waa dhisanaynaa. Hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka Guriceel iyo Ceel Dheer, waa bilaabaynaa, waana samaynaynaa. Wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira, waanu samaysanaynaa, waana ku tillaabsanaynaa. Wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan, wax walba waan helaynaa insha Allahu tacaala. Difaacana cidiina soo weerartana gaashaankaan u daruuraynaa. Ciidamadii waa dhisaynaa, Gaalkacyo waa soo dhisnay, halkana waa dhisaynaa, Cadaada waa dhisaynaa, Cawada waa dhisaynaa, meel walba waa ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Dadku shaqay wada helayaan, qof waliba mushaar inuu qaato. Dadka dhallinyarada ama rag iyo dumarba ha ahaatee, wixii aan wax baranayn inay shaqo helaan baan ka shaqaynaynaa, waana heli doonaan insha Allah.